Ugu horreeya horta in Ilaahay loo mahadnaqo. Ilaahay wuxuu yihi: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waa nimcada in lagu xamdiyo ayaa horta kowa. Midda labaadna waxa weeye, maanta de kolley umaan imanin wax xil wareejinta dhaafsan inaynu ka hadalno. Cali Xaamud wax badan baanu isku nahay, wax badan waa laga yaaba inaynuba ogeyn aanu wax badan isku nahay. Ya marka de waa mid horta marka hore waxa weeye ninaanu ilmaadeernay weeye. Mar labaadna dee horta waxa aan afkaygu geyin dee ninaan xududnahay weeye. Taana waxaan ka odhanayaa waxa weeye, dee mar haddii aanu xududnahay oo carruurtayda abtiruma u yahay, waa hadalkaygu wuxuu ku macaan yahay in aan dee wanaagga ka sheego. Cali waan aqaanay, waxaan nahay rar dad isku raasa, nin ilmo Xaamidow baan anaguna ka mid ahay oo dee ninaan ka fogay maaha. Dee mar haddii carruurtayda uu abti ruma u yahay, dee wuxuu yahay un baan ahay. Waana jecelahay inuu sidii uu u soo gutay xilka ee uu xusbiga Kulmiye. Waa run, waa raggii uu soo halgamayey dhinacayaga, waa raggaan isku haynay. Dee waxaan isku haynay uun mabda, waxaan isku haynay xusbi dawli markaa ahaa oo aan la bilaabay iyo xusbiga maanta aan ka mid ahay ee aan joogo ee xilkan maanta aan ka hadlayno ii magacaabay inaan haddana iskugu nimaadno oo waktiga keena. Anugu ma keeni, laakiin waktigaa keena. Waxaan markaa ku mahadinayaa haddaan admoo ahayd hormoodadii xisbiga Kulmiye, weliba reerkayaga jifadeeda hoose aad adigu noogu jirtay, haddaanu kugu nimidnay dee waxa fiican inaad ku xamdidido wax dhaafsanoo kale. Midna inaanu maaragtay dhowro oo dee waxa weeye dantu kolley waa la isweydiinayaayo. Dee anuu riwaayadda odhan maaye, war saddexdan bilood oo u dambeysay maxaa kalifay waa la odhan karaa. Meeshu ujeeddadu waxa weeye, sidaa uu Caliba sheegay, xusbiga haddaanu ku soo biiray kaayagiyana dee hawada laga saaray, run bay ahayd. Ragga ugu adag rag baanu ahayn, hardlinerskaanu ahayn, ragga isku hayeen baanu ahayn. Ya wixii intaa ka dambeeyeyna dee danba waxaa noqotay in kii la isleeyahay waxbuu dalka ka qabanayaa iyo aan ma aragtay inaan xusbiyaan haddana Kulmiye ka noqono, Calina wasiirka iyaga uu ahaado. Dan baa meesha keentay, waanu la wadnay. Wasiir buu noo ahaa wasiirka naftigiisa, waxaa annagaa la wadno, waxaanu la wadnay. Mar haddaan ku soo biiray dee foom bay u ahayd, farxadna way u ahayd, inuu ku reeyana way u ahayd, inuu maamuus ku sii yeesho ku dallacana waa dee intaanu ka socno waa intaa. Maantana 3 bilood iyo bil iyo ujeeddo ka weyn baynu leenahay. Waxaynu leenahay in aanu xisbigaa lagu soo tabcay ee dadkii aanu iskugu dhoweyn iyo intaanu isgaranaynaba ay ku soo tabceen, madaxweynaha maanta joogana maxaan ku dhahdaa uu unugiisii lahaa, qofkii ku xigayna aniga dumaashaday bay ahayd oo walaalkay qabee uu ka dhintay oo Siraad Cale, Allah u naxariistee, ayay ahayd qofkii ku xigayna. Aqal keliyaan laba calan ku dhejin jiray, calan Kulmiyaa iyo calan Uduba. War maanu dimuqraadiyadda anagu maanu jeclayn. Markaa odagaya aabbaa wuxuu odhan jiray: labada calanba ku daayo, bal labada bahaloodna ku dhajiya, waayo carruurahayga oo midba mid goosanaya dee. Markaasi taasina waxay tusaysaa dimuqraadiyadda inaanu mar kastaba ku jiray. Horena waan uga hadlay. Waxaan markaa leeyahay maanta xilwareejintani Annagu nima keenin ee waxaa keenay wakti nasiibkaa keenay. Waxaa kaloo ka sii wanaagsan tii Cali waday in aan aniguna ka sii daba wado intii u dhinayd. Muhiimadduna ay tahay kambeynka imika socda sidii aan uga saari lahayn xisbiga Kulmiye u soo noqon lahaa oo mar dambe aniga Calina iskugu iman lahayn. Haddana Cali mar labaad waxaan ku boorinayaa, kaama maaranno xisbi ahaan, reer ahaan, doco ahaan, ya in aan isgarab orodno oo aan isgarab joogsanno, kaama maaranno. Waan ku soo dhoweynayaa sidaan kuu daba taagnaa iminka naftigeeda een oday kugu ahaa, maantana adiguna inankii noqodee. Anu haddaan adiga ahay wixii baylahday iyo wixii baaba'ayna intaad ka og tahay iyo intaad ka cabanaysid hoosna waad iigu sheegi, anna waan sii gudbinay. Taasina ha iga noqoto dee maaragtay intii kaftankii saaraxa midna waxaan leeyahay yaanna inaad dhinaca igu daadisay ahayd. Ya iyo dee ubaxa inaad isugid ayay ahayd. Iyadana waxaan ku dhaafayaa intaa kaftanka ah. Marka iyadana waxaan ku dhaafayaa dee waxa weeyaan weli waxa dee dareenkii maaragtay reer ahaaneed iyo tii maaragtay duca ahaaneed dareenkeedii baan u leeyahay. Wax kaloo loo leeyahay ma jirto. Waxaan leeyahay waxa weeye meeshaan xafladaan u nimidnay waxa aanu rabnaa in aanu wixii aan intaa Ilaahay, waxaan Ilaahay baa keena, Ilaahay baa qaada, wad baa ka sokeeya, garan mayno inaan berri gaadhi doono. Waxa fiican maalinta aan joogno taariikh, wixii shalay waaye waa taariikh. Dadku waxay ka fikiraan maanta iyo berri wixii la qaban lahaa. Maanta iyo berri inaan ka fikirno weeye. Wixii tegey dee tigsimaad male baa layidhi. Khudbad waan soo yar deergarista, waxaan lahaa hadduu Cali si xun u laadana sidan u yar laad, laakiin tuxun marnaba kuma laadaynin oo dee afkayga maaha, waa tahay nii sheegayba. Waxaan leenahay maaragtay iminkana wasaaradda aan joogno waa waxa lagu yahay waa ragga meesha jooga, raggiinuu meesha kaga tegey. Waxaan doonaynaa annagu kolleyba kambeyn baanu gelaynaa, intaa maaragtay ka dhimana maaragtay joogitaanka iyaguba wuu yaraan doonaa. Ragga meesha lagaga tegayaa waa raggiinan maanta jooga. Ee dee anugu inta badan haddii la yidhaha wasaaraddu xaggee ahayd maba garanayaba. Iminkun baa lagu yidhi waa tii aad joogi jirtay, qorsheyntii baa la geeyey. Marka hore meelay ku jireen ma garan maayo. Tii baarlamaanka maxaa madaxtooyada ka soo horjeedo maan yar garanayay oo dee anu wasaaradaha ma tago. Marka waxaan leeyahay waa inigaan waxaynugu nahay raggiinan iminka meesha jooga, raggiina soo qaban qaabiyey, nin weynna de maaragtay malaha iminka adduunkii baa isbedelo. 60 jirku 40 jir buu ku fikiraa, 40 jirkiina 20 jir buu noqdo. Waxaad arkaysaa 40 jir hooyadii daba ordayso iyo 20 jir caana lala daba socdo dee. Marka adduunkiiba u isbedelay. War ma yarine, wakti yar baa noo hadhay. Waktiga yara hadhayna waxaan doonaynaa inta hadhay annagu Soomaali ma nihin, Somaliland baa lahay. Wax Soomaalidu waa gaar, laakiin waxaan leeyahay waxaan nahay Somalilander. Soomaalidu waa nasiibkeeda. Somaliland xumaanteeda iyo wanaaggeygaba waan u dhalanay. Markii aanu ugu horreysay aan uduninay wasaaradda aanu bilownay, barjetkaanu ku bilownay wuxuu ahaa $45,000 sanadkii. Anoo dibadda ka yimid waxaan moodayay in $45,000 ay bishii tahay. Markaas baan inaan riyaala yidhi, war $45,000 maxay bishii ka taraysaa? Dee waa nin isagu wax garanaya, wuxuu yidhi uu qosloowiga amse wuxuu yidhi haddaad ninka tirahdo waa sanadkii malaha uu baxsanba. Markii dambe wuxuu yidhi war 45,000 oo u dhigmaysay waagaa 214 milyan u dhigmaysay ayay ahayd. 2 cisho kabacdi buu yeelo, markaasuu Axmed 45,000 waa sanadkii. Markaasaan qalliyo bahashi qaato, markaasaan idhi war maxaa malaha kuu kaftamaya. Maanta nasiib baad u hesheen mushaharkii u horreeyeynu qaadanayna. Haddaan runta inii sheego, Waxaanu qaadan jiray $213 oo u dhigma 1750. Dee markaa waxay taraysay maalinta horreysay lagu dhiiba, dee waad garan kartaa. Guriga kiradiisa ku jiray 350 bay ahayd. Wax jirayna ma jirin. Xafiiska dhan waxaa yaalay kombyuutar iyo laba xumaaday. Kuraasidu way jajabnaayeen, kursi aan ku fadhiista ma hayn xataa. Waxaanu kaga tagnay oon ku bilownay iyadoo sidaaya, qoladii naga sii horreysana dee way ka sii daray. Haddii Cabdiraxmaan Cali maxaa la yidhaahna, dee kabahabaa lagala baxay. Dee in Cigaalla waxbuu soo dhisay oo wuxuu yidhi systemkii baanu dhisaynaa. Annaguna waan qaadno, waxaanu keennay inaanu maaragtay administrationkii bal xoogaa iyo democracygii oo the processka aanu gallo annagoo dhibaato ku jira. Lacagtii baa naloo kordhiyey markaanu shaqaynaynay 3 sannadood iyo badh, waxaa nalooga dhigay $430. Anu dalka waxaan kaga tegey, waxaan u jeedaa dowladdii waxaan kaga tegey in ma aragtay aan $413 qaadano. Maanta waxaad moodaa budgetkii 18-ka milyan aan ku bilownay 2003, budgetka wuxuu ahaa 18 milyan. Waanu isxambaarno, waxaanu soo gaarsiinay 45 milyan. War maanta waxaa laga sheekeynaya 300 oo milyan. Waxaa laga sheekeynayaa SDF iyadoo wax aynu maaragtay oo boqolaal maaragtay 100 milyan isku keenaya. Nimcaa la helay. Markaa waynu dhaqaaqaynaa, waxaa intan waan ka gudbaynaa. Dhibaatadu way iska jiraysaa, dhaliishu way iska jiraysaa, baahi baa taalla, aqoon darri baa taalla, abaaraa inagu dhacay. Waxaa badan dowladda maanta xamishay ee qaaday ee intaa haddana u dhabal adeegtay. Dee waxa weeyaan wax loo mahadnaqaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta anigoo dadkaa dee Maxamed aan isla ahayn iyo intayda udubee la sheegayaba hardlinerka ahayn dimuqraadiyadda ka dhigay yaa ee maalin hadday ka hadlaya, hadday saddex ka hadlayba, aniga waa ii sharaf, waa ii karaamo in magacu dib soo noqdo oo la yidhaha Axmed baa meeshan maanta inagala hadlaayo. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii wax soo qabtay. Dalka wax badan baa laga qabtay, wax badanna way weli wey waa bayla. Ta dambe iyo inta la joogana waa la wadi, waa la iscanaanani, waa la isdhaliili. Bah marka la yidhaahna hadda waxaynu ku soconnaa waa baha uun, laakiin bal baha aanu hagaajina un baa meesha yaalla. War reer kama tegayna iminka bal reeraha sideenu hagaajinaa oo nin yaroo cadaaladda ugu daraa. Dee Calimo wiilo anna waaba la qabaa in cadaalad la sameeyo meel kastaba. Ilaahay baa ila cadaalad dadka waa maaragtay maalmo deeqee, cadaalad baa deeqda. Laakiin cadaaladda waxaa laga rabaa kolba inta joogta yaa laga rabaa oo Ilaahay de waana la wadi. Nin isla cadaalad xun sameeyana ma jiree, waaba lagu kalifayaa. Waanu waxaan garanayaa ninkii ugu badnaa baan ahaa wasaaradda, waxaan ku dhahaa dowladdii Udub biliya wuxuu iga horreeyey 25 cisho madaxweynuhu. Ninkii u horreeyey ugu horreeyey la qoray baan ahaa. Ninkii ugu dambeeyey meesha dee calanka loo duuduubayna waan ahay. Weli calanka wuu duuduuban yahay, ma garan. Markaa waxaan uga dan leehay, war dhibtaasi way taallaa, adeer, weyna iman doontaa. Mar dambe iyo marka ka sii dambayse waxaan ku celinayaa dowladda maanta joogta intaa aad qabateen iyo in ka badan inuu Ilaahay inagu garab galo. Aniguna aan maarata ku soo biirnay inaan xisbiga Kulmiye oon markii horeba dee maalintii aan ku soo wareegaya aniga war haddaan calankeyga sidaa odhan jiray, iminka sidaabaan leehay, haddana waabay ka darto labada gacmood baan saa ku leehay. Marka mahadnaqaasna madaxweynaha iyo inta la shaqaysa ee dowladdiisa ah ee maanta joogta, waxaan leeyahay waan inagu mahadnaqayaa. Xilkaadii dhiibtay madaxweyne waan kugu mahadnaqayaa. Hadday nusa saaca ka hadhay, hadday 3 bilood ka hadhay, waan kugu mahadnaqayaa. Hawl baa inoo taalla, hawsha inoo taalla waa kambayn. Kambaynka inaan ka wada shaqeyna ayaa danteennu sidaan ku gaari karnaa magaca Kulmiye ee rag ku soo dhinteen ee 15-ka sano dadkii soo jiray. Annagu iminka dee sanadii gogo iyo sanadii bal baan iminka wadnaaye. Waxaan filaynaa in aan 15-ka dambe iyo wax ka badanna uu magacu sii taagnaado. Kaan ku dagaalamaya isbeddelkana waxaan u baahannahay waa dhallinyarta. Waxaan nimanyaha u soconnaa, anu inankaygaan u socdaa iyo inankiisa inuu wax ku noqdan doonayaay. Maanta dee wax maaragtay dhowrka sannadood hadhay ayaa laga yaabaa haddaan noolaadaba, laakiin dhallinyartiina baan wax la doonaynaa.
Wasaaraddanna waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu ballaarino, oo waxay leedahay research, waxaa la doonayaa cilmi baadhis, dadkeedii baa loo dooni, wixii laga qaban karayaa laga qabani, inta tayooyinkeenanu wadi waanu ku dagaalamaynaa. Intiina ka shaqaysana si aad wixii laga qaban karayo, dee Ilaahay baa wax kastaba xaggiisa ay ka qoran tahay, waynu gaadhsiinaynaa. Waxaan inagu mahadnaqayaa raggiina soo birbeergareeyey. Waxaan ku mahadnaqayaa intiina maanta meeshaan noo kulmisay. Waxaan ku darayaa waxa weeye xilwareejinta. Xilwareejintu waxay noqon doontaa formal unbay iminka noqon doontaa. Waxaan doonaynaa in xafiiska markaa aanu tagno oo wixii meeshaa yaalla iyo waxay tahay si habsamiya oo kalgacal leh uloo kala wareegno. Wasalaamu calaykum.